Kadibna waxaa la doortay in lagu soo waco, su-aal lagaa weydiiyo, advicena lagu siiyo iyo talooyin si toos. Haddana horaa u soconaysa.
Maasha Allah. May, ani waxaan diidayaa, mataqaanaa, Daahir ina meeshaan maaragtay lagu dhaho Daahir Calasow waa ka dambeeyey. Daahir Calasow waxa ka dambeeyey malaha. Daahir Calasow ani asiga xataa WhatsApp kuma sheekaysano. Kaysaan u keenaa, qolkaana iska imaadaa, you know what I mean, meeshaan iskaga baashaalaa, that's it. Marka in Daahir lasoo geliyo antaasaa ka xumaaya, ma fahanti?
Maya.
Dacwadaana anaa samaystay.
Waa iska rafanayaan, fiiri, waa iska rafanayaan, wax dhiba male. Kiiskaana ninkaas kali ku ekaamaya, kiiskan wuu soconaa.
No, laakiin fiiri, fiiri, idhegeysta. Niman dad waaweyn baan nahay, caqli baan leenahay, waddamo hormaray baan joognaa, maskaxdii adduunka bal anugu joogaa waa United Kingdom. Waxbaan idiin sheegayaa marka, qof Maxamed Daawud haddii la xiray lama soo daayeen, waana sababaynayaa. Maxamed Daawud sharci male. Xarigga hadduu sax yahay, haddana maxaa loo soo daayay? Maraykan waaba la ismasaafurinayay. Ma waxaa rabtaan ma anaga nagu shubaysaa niyo? Dee dadka masaakiinta waxaa rabtaan ku shuba, laakiin anuu Daardiina idinkama yeelayo. Waa laba arrin. Kow, ninkaan lama xirin. Haddii la xirayna ninkaan lama soo daayeen sida caadiga waa noocaa, sababtoo ah dee waddankuba illegal buu ku jooga. Qof illegal haddana banaanka xorriyad qaado, lacag walba ha bixiyo, ma shaqaynaysa. Waxaa waa hadalkuna waa idiin soo kufshay.
War ninkan wax lagu xiray iyo waa Hopkins, Hopkinsna waa la yaqaana wax lagu xiray iyo kiiskiisa. Ninkan waa iska cadiya, wax oo inkirmi iyo ku jira ma aha. Ninkan waa la xiray, wixii lagu xirna wax la soo baaray oo ku cad waay oo isaga qiran yahay. Marka qofku meeshan sharciga ka jira mugta adduunyada. Hadduu ninkan leeyahay aniga wax ma samayn, ha loo kaadiyo, lawyer uu qabsan karaa, wuxuu rabo samayn karaa, wuu isdifaaci karaa. Laakiin ninkan waa la xiray, Daardin oo kale ninkan waa la xiray, you see.
See loo soo dayn karaa? Waa yahay Maraykan sootidii la ismasaafurinayay ma?
Maya, adiga howsha fiiri, ninkan bail uu dhiganaya, bail markuu dhigto ninkan hearingkiisa tomorrow waay. Tomorrow wixii ka dambeeya soo deyntiisa mogta dhibaato ah.
Kii
Qolooyinka ICE cid walba lama xiriiraan, Daahirdiin. Qolooyinka ICE kiis walba shaqa kuma laha. He's not illegal immigrant. Markuu waddanka soo galaya macnaha kuma imaanin illegal. So you need to understand, waa la ismasaafurinaya, it doesn't mean qof walba wax lagu qabtay in la masaafurinaya, even haduuna sharci lahayn, ma fahmi?
Ma laakiin qorshow qofka bilaa sharcigaas oo lama raadiyo Maraykanka.
ICE waxay la hadli kartaa Dee qofka illegal immigrant ku soo galo ama qof dhib geystay oo way kaleeto loo celin rabay.
Fiiri.
Labay kala yihiin qolooyinka ICE.
Fiiri, ninkan cidda caawinaysa xaqay u leedahay inay caawiso, cidda u naxaysa xaqay u leedahay, gabadhaana inay dacwoto xaqay u leedahay. Meeshuna waa dowlad weyn oo Gaana oo ilbaxa, waa dowladda caalamkan maanta ka sukow san ka haysata oo ciidanka ciidamadeeda iyo saraakiisheeda ay tababaran yihiin tababarka ugu sarreeyey. Saa darteed ma jirto sabab cadaaladda looga cararo. Ninkan Habargidir iyo Abgaal iskuma haystaan, Majeerteen iskuma haystaan, Idaarood. Ninkan Afrika ma joogo, Kenya lacagta la baxsho lagu dhibaatay maayo. Ninkan United States of America uu joogaa, wuxuuna xaq u leeyahay ninkan inuu cadaaladda maro. Haddii laga qaldan yahana dowladdu ay sheegto, hadduu qaldan yahana punishmentigiisa u qaato.
Okay, Daahiro, su'aal marka. Adduunka macnaha Maraykan buu joogaa, waa run. Qofku dadku ma oga miyaa sharciga qofka haddii lasoo eedeeyo ama uu qofku dacweeyo, intii lagu yimaado inaan hore lagaa kaxayna, kiiskaaga lasoo baarayo, markii cadaymihii ay kugu helaan kabacdii aad xabsiga gelayso, maadaama ay caddayn kugu hayaan? Ninka haddaan caddayn lagu hayn, intii loo yimaado lama kaxayeen, laakiin waxa la og yahay oo laga soo baaraandegay oo lasoo arkay baa lagu kaxayey. Taas micnaheedu waxa weeye kiis baa lagu haystaa caddayn loo hayo.
Fiiri.
Marka dee
Dhegeyso, Soomaalidu waa dulmi miran moogtaa. Gabar dhan oo marwe ah ayaa inta fiidoshi qaawan la qaybiyo oo agoonley ah yaa lacayn sharafkeeda iyo karaamadeeda. Nin aanday waxba ay ka halayn jirin oo dulmi ay ku samaysa aan jirin ayaa gabar dhan oo marwe ah ya oo public figure ah yuu caynayaa. Markaasaa lagu leeyahay maxaad u dacweyhe? Oo qofka markaas mala dili lahaa, maxaa sameeya qofka daan lagu dacweyhe?
Daahirow, adiga
Adduunkan
Daahir, codaan kuu soo diraa asoo dhahaayo naagta xumeed oo intay viiriyahayga soo gateen, asoo dhahaayo viirihii aa soo gadatay ayaan ii soo dir, waa wada didireynaa, waa kuu soo diraa, please noo daar. Soomaalina igu yaacayaan.
Haye, soo dir.
Hadda kusoo tuuraa.
Okay, Daahirow, mid kale haddaa ku darsado, dadka hadda Maxamed Daawud u doodaya, shalay markuu qolka soo furanayay oo gabadha miskiinta ku xadgudbayay oo caynayay, in adeerow ay dhegaysanayeen, raalli bayna ku ahaayeen inuu gabadha ijaafeeyo. Shalay hadday wanaaggiisa jecel yihiin, maxay uga qaban waayeen oo oran waayeen inuu gabadha ka xishood?
Maanta maxay markii kiiskii lagu helay ay dadku u calaacalayaan? Dadka Soomaalida waxaa ka khaldan baa siri. Marka hore maxay dulmiga ku taageerayaan? Haddaa aragto qofku inuu khaldan yahay oo aad u naxayso, marka hore u sheeg, war waxaan waa khalad, jooji dheh.
Lama rabo dadka in bini'aadanka la dulmiyo oo qofka bini'aadanka xoog loo dulmiyo lama rabo. Dulmi oo waa nin cawro faafina, muxuu yahay? Cawro maxaa laga faafina?
Daahirow, qof walba oo Maraykan joogo oo waxaa sameeya waa la xiri karaa marka saas waaye.
Mayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku yidhi adduunka oo dhan Soomaalida anaca boliiska maahana. Haddaad tiraa qofkan waxaan ugu sameeyey, gabdho maaragta dhaha waxbaa laga duubay iyo hadday boliisku tagaan weliba magdhow baa la siiyaa, lacag baa la siinay xitaa defamation baa
Aha, sharafkooda lagu tuntay. Americana waxyaalaha qofka sharafkiisa way ilaalisaa, been maaha. Freedom of speech waa jiraa, laakiin in qofka waxyaalahaas xadgudubka lama ogolo.
Aa, qof baa qolku u shidanaayo, waa lagu soo wadaa kaa dadka noocaya lagu leeyahay, qofka iska caynaya intee ka shaqeysa sharcigaas adeer? Haddii qof la rabo in privacygiisa laga hadlo ama la caayo ama anaga ka sheekeyn 12-kaas, qofka personal attack laguma samayn karo. Annaga hadda ninkaasi bidhi uma dhihi karno, wax qalad kuma samayn karno. Xaq wuxuu leeyahay inuu cadaaladda maro.
Wallahi ninka horta ninka Maxamed ane waa ka xumay dhibkaa ku dhacay, laakiin horta dhibaato asagoo isu keenin ma uusan helin kowdhe waxaanoo dhan asagoo isku keenay.
Ilaa hadda ku socdaa ilaa hadda.
Anigu dhowr jeer baa Ninkaa waa hore ku eli Maxamed Daawudow, meeshaan dadkaana la kaftamaysid oo la qaylinayso la waxaysanaysid, dad sharciyaale wey oo guryahoodana jooga, niyahow iskaga dhex bax, kiisas baa kugu socda, adigii baa taada u yaaban.
Other, Fatima, can you rupture one second?
Sharcigaagii baad meel walba
I wanted to ask Fatima a question. If you can call me Fatima, numberkayga ay sine isawa.
Aniga su'aala kuu qabaa.
Adiga iyo dhammaantiin he.
Maanta qolkayga waxaa laga sheegay inaad kiiskan ku dhex jirto. Ma kiiskan ku dhex jirtaa?
Of like what?
Ee, lacagta beelka inaa aruuraysa la ii sheegay xalay oo deeqisla meel wuxuu ka dhahay beelhiiraan lacagta beelka ilaa aruuris.
Ani Maxamed Daoud, I love Maxamed Daoud. Qof waxaa waaye mentally ill ah. Qof oo that's not settled other. Aniga anywhere oo dhibaato ku haysta kama maqnaan karo.
Okay, waa inta sare inaan ku weydiiyo.
Okay, what?
Waayo ninka waalidkan caynayo oo dhintay oo meyta ah caynayo oodan ka celi karin.
He's not other theory.
See lacag u aruurinay? See lacag u aruurinay?
Daahir, Daahir waa kuusoo Daahir waa kuusoo diray.
Ha.
Daahir waa kuusoo diray abow, xoogaa asoo iga hadlaayo meeshaas ku jirtaa.
Fatima Abaya, can I ask you a question?
Xalay oo dhan xabsigay la joogtay.
Su'aalaa ku weydiiyo.
Ma Hee.
Ii kaadi. Bye.
Hee.
Maxamed Daawud adiga soo isma cafin.
Say isku cafiyeen waba dhibaateeyey.
Maxaa dhahday? Leena iisoo galaya, maxay dhahday?
Faye, horta ma are you the person oo caseka Maxamed Daawud ani hadda dhawaa soo kacay xalam lama seexanine.
Anaa dacweeye, haa, anaa dacweeye.
Okay.
Aakhirana waa la aadayaa foreverna. Ilaahayo, anigu waaba xanaaqsanaa, waxaa loo soo daayaa baan garan lahaybo.
Okay, can I su'aalaa ku weydiiyo.
Waxaa loo soo daayaa baan garan lahaybo.
Waxa loo soo daya annaga oga qoftaan ka shaqaysa beelhiiraan.
Adeer ii kaadi. Can I please talk?
Maya, ha ka dambeyso, laakiin Ilaahay ma joogo, Daahiro.
Alaaba alaaba soo daayaaba taaganaye.
Ilaahay ma joogo.
Laakiin Fatima,
Okay.
Okay, ma soo dayno.
Okay, waa done.
Ilaahaa joogo marka.
soo isma cafin. No, let me talk.
Allaha joogo, Allah joogo.
Can I talk?
I don't give a fuck aniga. Hadda ku sheegaa. This one I don't care about. Waxa aniga laga qaadaya rabaa inaa ogaado. This motherfucker haddaa u hiilinaysiin, idinka idin taallaa. This motherfucker Ha, biiriyaasheed wallahi intuu gaday uu meelaha dhidhigayay waana ku raaxaysanaysa, waa daawanaysay.
Ha u soo hiilisay, dhaaf adiga. Waaba qofta idinka dambaysaba in waalidkii la caayo 12-kaas ilan qofta naagta ninkaan nagu soo dhibaataynaysa waa beelhiiraanba.
Kaate.
Annagana serious nahay, maalin kasta aan difaacaynaba ka war.
Oo xalay oo dhan xabsigay la joogtay, mogid miya? Sawiradii baan hadda kusoo diraya.
War ilan qofta hooyaday Faadma Xorsa maalin kasta inuu ninkan caay iyo qarun ka shaqaynaysa waa beelhiiraanba, ani ma ogiba.
Maxamed Daawuda jeclahay ku leedahay.
Maxamed Daawud aan jeclahay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Iska dhaaf, iska bax, warkeeda ka
Aniga wallahi meel lagugu haysto saa ma samayn lahayn aniga. Waa adigaa maanta ku helin lahaa. Laakiin inay dhahdid adimaa ka dambaysid soo wacayo, anaa biilka ka bixiyey iyo okay waaye. Allah subxaana watacaala joogo. Ninkan aniga xaqayga asiga iyo naagaha aniga sawirkayga waxayga soo qaateen ee dhahayaan odageedaa soo qarxiye. We will see qofkii soo qarxiye. Xaqa wuu soo baxaa. Daahir abow, codadka ii daar.
Hadda ku daaraa sug.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Aniga horta weligay kama hadlinba, Ilaahay amarkiis. Wallaahi qofka markuu walaalkaa yahay
Misoysay laandheeraa taa baay, laandheeraa taa. Weligay adoo ka hadlaysa xataa kuma arkin ani.
Waa loo gooyaa.
Laandheeraa taa baay.
Marka kiiskaana dacwadan dadka hadda u maleeyaan last year ay ahayd markay dacweysay, kadibna Daahira yidhi halkaasi ku kala baxa markuu maxkamadda joogay, laakiin dacwadii last year la qaaday ayaa maxkamadda hadda kusoo qabatay, ma fahanti? Marka laakiin kiiskan last year la gudbiyey wax 2025 la gudbiyey waaye.
Wallahi laakiin Kuisoysay Kuisoysay, Natasho waa ballandheeradba.
Anaa la socda bilow ilaa dhamaadka.
Xalay waxay tiri aniga wax aninka u aruurinaya ma lahay tiri, seelkaygana loogu aruurin maayay tiri, si toos.
Hadday dhehaysa hoteela u ijaaraa, maxaa Daahir Diina ka hadlaysaa? Hadday dhehaysa hoteela u ijaarayaa.
May, waxaan sheegayaa Natasha sheegaya, Natasha waa diiday.
Fiiri, wuxuu iska dhigay. Maya, Nataashadayni ma aha, Nataashada ma sheego. Waxaan sheegayaa tan oo Beela maxaa la dhahaa, ii sheeg, something mafia miya, ma aqaan ugu qoran, taasaa sheegaya. Natasha maya, Natasha landheer waa.
Wallahi dantiis ma yaqaan. Waraa qolal baa lagu shidanayaa, dadka caay baa la leeyahay, dadka ku socaa la leeyahay. Nin walba guri qabow iyo raaxo ku jiraa. Maxamed Daauud.
No, de mar horaan ku yidhi Bosco ninka
Wallahi billahi tallahi haa.
Maskixiina looga faa'iidaysta inaad aro ninkan nin masaakiina maskixiina u waxaysan waaye.
Ninkan waa zakaa lee noo caay
Wallahi been kuu sheegi mayo, ninkan inaad nin maskaxdiisa fadhida maaha.
Warniyo ninkan wallahi waxaa wadankiisa laga celiyaa dhaantay ninkan.
Neo kale booska booska dhegeyso, waxbaa idinka maqan.
Meesha waxaa
Horta kiiska meeshuu ka bilowday kastuumadii bay ahayd.
Maya, Maxamed Miskiin Xanuunsan wuu yahay, laakiin waxa waaye waa
Fiiri.
May, laakiin habeen hore waxaan kana xasuusta fiyu
Ma laakiin bosco dagaalka meeshuu ka bilowday ma fahantaan?
Haye.
Weera gaan iyo kastuumadii baa ninkaa dhibaato u keentay. Faadimo Aadan kastuumadeedii kiiska oo dhan halkaas maalinta
Halkaasuu ka bilowday, absolutely.
Markaa Daahir Diini waa daran tahay.
Halkaas ku bilowday. Ma fahmaysa?
Faadimo Aadan kastuumada markaa dhehaysid, what are you talking about?
Anaa ogaa.
6,000 aad daawanaysid, kastuumada aniga ma laheene, maxaa kaa qaldanaa hadda aniga maa soo gashay Daahir Diini.
Maya. Hadalka Hadalka suu u bilowda sheegaa, fiir fahan adiga kama wado.
Aniga fiiri kastuumada iyo waxaas iyo nacnacdaas iyo fiiri nin asaga wasaayaa soo, you know what I'm saying, meesha ugu tagay. Maxaa aniga dusha iga saaraysaa, Daahir Diini? Maxaa qaldan? Afkiisaaba ka maqashay inaan kastuumada aniga laheene. Maxaa aniga guryadadooda aan fucking aan dharkayga iskaga siiba maalintaadi? Are you crazy? Soo waalatay. Anaa soo gashay miyaa, Daahir Diini? Haddana ma aniga oo walaasha ahaa?
Maya, Faadimo Aadan adiga walaashay adiga ma fahmin pointigan kaala hadlay. Dagaalka meeshuu ka bilowday magacii adiga lagu saaray waay oo maalintii uu yiri Faadimo Aadan kastoomadan ma lahayn, waa tuu yiri sooma waaba duuban tahay. Qofkii lahaa ayuu ahaa marka. Ha beele Hiiraana iska lahayd kastoomada, waa la ogyahay, iyadii baana qaadatay.
Hadda waa Joseph oo i5 waa just i5 waa just i5.
Okay, dhegeystayaa, way tusina, dhegeystayaa. Iska dhaaf adig belihiraan ii daayay, faraha ka qaada. Qofka ilan waalidkii caayadeeda iyo baktii ka shaqaysa waa iyadaba.
Maxaa samays?
Anigana walaasheed ninka sheega ka caya aan ka buriyey meeshii.
Bal afaare kalaa la wadaa, ma maqlusin miya hee?
Diyaaradan Maxamedow, diyaaradan intay kasoo raacda ku tasiman diyaaradan ayadaana wada saarto waa saaran.
Gestiyo asxaabe martiya caawa niyaha igu sharfano Maxamed Daauudo. Inkastoo qolka walaasha joogo, sorry. Diyaaradda adi xaggee lagaa soo saaray maalin dhaweed qolka oo Daahir Calasow inaa ku caawinayseenaba moodaaye?
Isla maalintiiba live soo furatay aniga waxay leedahay igu soo kala qabat adaaba hadda ogaanay, sug haddaan ku tusaa meesha iga saarta aniga.
Xaggee kasoo Ani gabadhaas waxaa kaga yaabay 150 furina isku furee. Hal qofaa lala dagaalaa, waa laga soo go'aa, ku kalaa la aadaa, waa laga soo go'aa, laakiin adaa depression kugu dhacay hadaa 150.
Kuma aadi kara, laakiin halkaan hadda halkaanaan ka dhagaysanayaa.
Aynoo dhegeysi dhaqdhaq dhaq.
Ilaahan ku dhaarto caageeda isgelinaya waa kaa.
Taxi niishidooya.
Laa ilaaha ila Allah.
Caagaa isgelimiya waaba khatara ahabe, khataraaba ahabe.
Ma aragtiin? Fiiriya, okay.
Okay, maxay tiri Faadum?
Caadi balaayo ay ka hadlaayaan, caaga la sheegaya xataa suu egi xataa ma aqaanayo wuxuu sheegayaan iyo madafakarkan iyo wiilayaasha.
Adiga iska dhaaf, adiga iska dhaafan ku dhaanay, ii dhaaf adiga. Adiga waxba hala murmin, beelihiraan hala murmin, qof hala murmin, afkaaga qabso. Qofka cadowgaaga taageera, cadowgiisa la taageera.
Fiiri Daahiro, mi maqashay abo? Horta aada u mahadsantihiin inta i taageerayso, inta kale I don't care. Qabiilaa dilay dadkan, shaqadeeda maaha. Ilaahay subxaana watacaala ani taageero ka rabaa. Ilaahay subxaana watacaala ani xaqayga iisoo dhicinaayo. Ilaahay subxaana watacaala ani xaqayga iisoo dhicinaayo. Odaygaygii oo dhintay oo one year bes duugan aa la leeyahay qabrigu kusoo maaragtay kusoo qarxiyey. Whoever waxaas aaminsanna, Ilaahay subxaana watacaala ani iiga aaraay. Intaas leen leeyahay. That's it. Sheekadeedana waan wadanayaa insha Allah. Allah subxaana watacaala ii hiilina aniga, Daahiro. That's it. Intaasaan leeyahay aniga.
Iska dhaaf adiga, fiiri, iska dhaaf adiga qofkii.